Waxaan saldhiganin xaaladda siyaasadeed ee deegaanada Galmudug oo 4tii sano ee lasoo dhaafay xaaladiisu siyaasadeed, gaar ahaan labadii sano ee ugu dambeysay, cirkiis kusii shareeraysa oo jahawareer dhan walba oo dhanka siyaasadda ahi ay ka taagneed. Hadda waxuu khilaafka ugu weyni uu ka taagan yahay halka lagu qaban doono shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug iyo sidoo kale doorashada deegaankaas. Maanta magaalada Cadaado ee Galmudug waxaa ka dhacay banaanbax looga soo horjeedo hadalkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo habeen 6 sac kuwdii bishan uu ka jeediyey magaalada Dhuusamareeb, kaas oo ahaa in shirka dib u heshiisiinta iyo kan doorashadaba lagu qaban doono Dhuusamareeb. Shirkaas dadkii soo abaabulay waxaa ka mid a guddoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado Nuur Yarow Xeelle. Telefoonka ayaan caawa kula xiriiray, waxaana weydiiyey waxay ku saabsan tahay cabashadooda iyo sidoo kale macnaha ama dhibaatada ku jirta haddii shirka beelaha dib u heshiisiinta waa shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug lagu qabto magaalada Dhuusamareeb.
Adugu Cadaado xasanaan iyo problemkeeda qabto maaha. Cadaado waa waxyaabaha Galmudug laisku haysto oo laisku jiijiidayo oo qof walba ayadoo ay xaquuq ay uleedahay oo ay sheeganayda unbay ka hadashaa. Banaanbaxa maantana wuxuu ahaa banaanbaxa nabadeed oo cabashaa, waxaana looga cabanayay dowladda federaalka Soomaaliya. Weliba mataqaanaa ra-iisul wasaaraha markii uu noo yimid oo lagu soo dhaweeyey Cadaado oo dhaqankii iyo qaybihii kala duwan arrimaha bulshada oo la fariistay, waxaa laga hadlay caqabadaha ka jira Galmudug iyo xaquuqaha ay leeyihiin reer Cadaado, waana laga balamay. Kadib markii laga balamay oo laisku imaan lahaa wadatashi in xaquuqdii ay u sheegeen ra-iisul wasaaraha oo madaxweynuhu oo ku dhawaaqay, ayadiina mataqaanaa uu gacanta ku qaatay. Kadibna waa iskula soo laabayna oo yiri si wadatashiga go-aanna aanan qaadanayn, go-aanka mataqaanaa la qaadan doono, laga watashan doono oo laisku qancin doono. Sidaas ayaa banaanbaxa sabab u ah kadib markii uu madaxweynuhu Dhuusamareeb tegey kagana dhawaaqay shirkiisii xafladii 1-dii Luulyo.
ra-iisul wasaare Waaya, marka banaanbixii maanta dhaca kadib wax jawaab celina ma hasheen oo dabcan dowladdu ka dhan ahaa ma idinla soo hadleen ama wax ka socda fariinta ka jawaabaya?
Annaga dowladda federaalka waxaan kamid nahay, ayaan ka tirsannahay. Annaga waa dowladeenii, waa dowlad aan taageersannahay, waa dowlad aan ka rabno mataqaanaa waxaa la yidhaahdo cadaalad, waa dowlad waxa iyadoo ay ku dhawaaqdo loo baahan yahay mataqaanaa inay ka dhabaydo. Dowladeenu ma ahan inta wax ku dhawaaqdo haddana ayadu beenido. Dowladnimadu kuma aynan aqoon. Waxaan rajaynaynaa inay jawaab ka bixido, sababtoo ah shacabkiida inay jawaab ka siido waxyaabaha ay ka cabanaydo. Dowladda federaalka Soomaaliya iyada laga rabaa, xaqaana u leenahay.
Waya, marka dadka Cadaado ma waxay u cabanayaan in shirkii dib u heshiisiinta iyo doorashada lagu qabto, mise waxay u cabanayaan dhammaanba inay xuquuqdii Galmudug ay ku lahaayeen inay maqanta?
Horta marka ugu horeyda xaquuqda Galmudug ay kuleeyihiin horta waa wixii madaxweynaha uu asagoo ku dhawaaqay ee maqaamka Cadaadada xarunta baarlamaanka Galmudug. Waa horta qaybta koowaad oo raaca horaa. Waxaa kaloo jira dhibaatooyin culculus oo ka dhacay deegaanadan ka dhacay oo aada moodo in mar walba dowladda federaalka Soomaaliya ay ururka degan Dhuusamareeb oo aada moodo inay yihiin Galmudug oo dhan in ay mataqaanaa waxyaabo badan oo dadku ay dhegahooda ay ku dhacayaan aad waxaad mooda inay ka wada cabanayaan oo aada moodid in ay dowladdu u jilicsan tahay, sababtoo ah dowladda federaalka Soomaaliya waxaa loo baahan yahay dhibaatooyinka ummadda wada iyo ummadda dadka layda iyo ummadda mataqaanaa xoolahooda iyo waxooda boobta. Waxaa loo baahan yahay dadka in mataqaanaa laga qabto waa loo baahan yahay, laakiin looma baahna in la yidhaahdo mataqaanaa maxaad u baahan tahay, maxaa lagu siinaa, waxaan u baahannahay Galmudug in mataqaanaa intaasna laga siiyo, waxaan u baahannahay Galmudug intaasna laga yeelo, waxaan u baahannahay.
Yaad ka wadaa marka qolada?
Waxyaabaha waxay tahay marka cid walba xataa inay qoryo qaadato, dagaal gasho si ay xelan ugu hesho ama ay ugu hesho maqaam ay ugu gaarto.
Marka
Waxaa loo baahan marka dowladdu waxyaabaha noocaas oo kale in la dhiirigeliyo oo dhiirigelin lagu sameeyo oo
Marka waxaad noo sheegtaa
mataqaanaa dowladdii Cabdullahi Yuusuf oo kale.
Fariintaada waa la fahmay. Marka waxaad noo sheegtaa cidda aad ula
Dowladdii Cabdullahi Yuusuf waxaan ka fahnay intii dadka laga jirto dagaali jirto qabqable ahayd dowladda loo dhisay.
Cabdullahi Yuusuf Allah u naxariistay. Hadda waxaan joognaa Farmaajaan joognaa, waxaan rabaa
Xilligii dowladnimada dhalatana hataa in aysan dowladdii dhalatay aysan maxkamad soo saarin dadkii dadka baabi'iyey oo laayay oo qabqab.
Guddoomiye, waxaad noo sheegtaa reer Galmudug waa 11 beelood oo ku heshiiyey. Hadda cabashadu Cadaaday ka socotaa. Shirka la qabanayo waxaa lagu xalinayaa dhammaan tabashada beelaha ay qabaan. Kadib ayay wax ka maqan yihiin, yaa cuqdadii qaba la isweydiin doonaaye. Shirka maad ka qayb gashaan ka hor? Maxaa weeye cabashadiinan?
Annaga horta wax dacwa kama qabna waxa la yidhahda dib u heshiisiinta Galmudug oo dhan. Annaga sideeda maqaamka Cadaado ee madaxweynaha Soomaaliya oo ku dhawaaqay
Waa garta.
oo madaxweyne Xasan dekreetada kusoo saara, isagana oo ku dhawaaqay oo madaxweynihii sharciga ah og yahay oo haddana mataqaanaa ku dhawaaqa shirka inuu ka dhacayo Cadaado.
Taa wey waxaa u dagaalamaysaan sooma?
Ra-iisul wasaaruhu ma ahan iyo madaxweynuhu ma ahan federaalka Soomaaliya dalka iyo dadkay udhexeeyaan inay mataqaanaa ay qariyaan oo ay ka hadli waayaan midna ma ahan. Reer Cadaado dowladda federaalka Soomaaliya waa ka tirsan yihiin, waana taageersan yihiin in mataqaanaa ummadda la qanciyo oo lagu qanciyo waxa dowladda ay u sheegtay, dowlad goboleedkii madaxweynadii sheegtay.
Waaya marka waaya dad badan oo Soomaaliyeed waxa ay xaaladda Galmudug ku micneynayaan, gaar ahaan khilaafka hadda jira, dagaal ama loolan ka dhexeeya dadka ka soo jeeda magaalooyinka Cadaado iyo Dhuusamareeb. Maxaa ku micneyn lahayd dadkaas? Maxaa ugu jawaabaysaa?
Anigu weriye meesha la yidhahda Xeraale, Cadaado maahan Xeraale,
Waa garta.
waana maqlay qeyladaanta ka baxayda.
Hadda waxaan ka hadlayaa Cadaado, adiga guddoomiye Cadaado ah iyo Dhuusamareeb oo isku dhagan tihiin. Waxa aad ka hadlayso dhan oo shirarka aad u qeeldhaaminaysaa Cadaado, Dhuusamareeb baa lagu qabanaya.
Annaga waxaan u malaynaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud caasimadii maamul goboleedka Galmudug Dhuusamareeb waxaa magacaaba Xasan Sheekh Maxamuud. Xarunta baarlamaanka Galmudugna waxaa magacaabay madaxweyne Farmaajo.
Waa garta.
Ma midaa saxa, ma midaa qaldan?
Waa garta.
Annaga meelis waxaan u haysanaa madaxweyne waxa codkiisa iyo afkiisa ugu dhawaaqo inay sharci tahay.
Laakiin Farmaajo ku dhawaaqistiisii xarunta baarlamaanka ee magaalada Cadaado, Khayre ma burin, haddayba run tahay waxba kama uusan dhihin. Shirkii dib u heshiisiintii iyo doorashadii Dhuusamareeb lagu qabanaa buu yidhi.
Annaga wax dib u heshiisiine oo aan ka soo horjeedno oo Galmudug in la heshiisiiyo oo lasu keeno annagaaba raadinaynay, diyaaraan unahay. Dib u heshiisiin kasta oo dhacdana diyaaraan unahay, geed hoostiisa hadii la geeya diyaaraan unahay. Annaga meesha la yidhaahdo ururka meesha uu joogo annaga waan ognahay koontarooladoodii iyo lafahoodii iyo adduunkoodii oo dhan waa waxaa mid lama arko. Annaga dowladda federaalka Soomaaliya waddan ayadu ay gacanta ku haydo oo ay mataqaanaa ay nadiifido oo dib u heshiisiin ugu dhawaaqdo cid diidi karta oo reer Galmudug midna ay jirta midna lama arko. Sababtoo hadda ilaa xilliga la taagan waxaa taagan dhibaatooyinkii dhiiggii ururka oo faraha la galay oo dadkii ay mataqaanaa ay weli isla taagan yihiin, meeshiina ayadoo ay taagan yihiin koontaroladii ayagoo ay joogaan, si hadda dib u heshiisiin loogu aadayeen ba aan aqoonba.
Nuur Yarow Xayle, guddoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayuu kaasi yahaa saaxiibayaal. Isla wararka Cadaado iyo waxaan ku jirnaa Galmudug. Waxaa lagu talinayaa oo dadka qaar ay dowladda ugu baaqayaan, gaar ahaan ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, in la qaabilo oo la dhegeysto tabashada beelaha dega Galmudug ee qaarkood ka qabaan halka shirka lagu qabanayo oo aan lasii kala fogeynin dadka reer Galmudug. Dadka aragtidaasi qaba waxaa ka mid ah Maxamed Jaamac Furux oo ah wasiira doolihii hore ee wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, sidoo kale xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ka mid noqday.
Banaanbaxyada iyo waxaa jiraba hadda dowladdii baanu ku ogeyn oo ra-iisul wasaarihii iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiiro kale iyo waxaasoo dhan baa kormeer Galmudug ugu tegay oo inay wax hagaajiyaan baan ka filaynay. Haddana waxaa muuqanaysa basaan aan horeyna uga dignay ummadii inay lasii kala fogeynahayo, wadadii laga leexday wanaagga ahayd iyo dib u heshiisiintii iyo arrimihii iyadoo aysa waxba laga qaban oo in maaragtay ra-iisul wasaarihii iyo in arrintii ay gashay hakad Isleeyahay haddaan la daba qaban dhib buu ku yahay deegaamada Galmudug iyo dadka dega.
Marka cabashadooda sax ma tahay dadka reer Cadaado iyo reer Xeraale ee ku saabsan go'aankii ra'iisul wasaaraha shirka dib u heshiisiinta Galmudug iyo kan doorashada Dhuusamareeb in lagu qabta ahaa?
Horta intaada oran sax ma tahay iyo laba meelood maaha. Galmudug waa 11 beelood, qabiil baana lagu dhisay, ma faham?
Waa garta.
11-kaa beelood maslaxadooda iyo sharafkooda iyo isku keenidooda iyo dib u heshiisiintooda yaanu u baahannahay. Uma baahnin dan gaar ah iyo qolo gooniya iyo taageero gooniya iyo garabeshin iyo danaysi midna Galmudug loogama baahna.
Laakiin su-aasha dad badan ay isweydiinayaan ayaa ah, dowladdu waxa ay sheegtay inay shirweyne dib u heshiisiin beelaha dega Galmudug ah la qaban doono, tabashooyinka jirana la xallin doono. Taasi dad badanaa soo dhaweeya, laakiin dooda dhalataa waxay tahay xaggee lagu qabanaya? Maxay dhibi haddii magaalo Galmudug ku taala lagu qabto, ama Dhuusamareeb ha noqoto ama magaalo kale ha noqotee?
Waxaan isleeyahay markii warkaas nuxuriyo la nuxuriyo, Galmudug meeshii kamid ah oo dadku heshiis ku yahay yaa lagu qaban karaa shirka. Galmudug waa Galmudug. Waxaa meesha ku jira ra-iisul wasaaruhu wuxuu yidhi Galmudug way dhammaystiran tahay, haddii lalahaa lama heshiisiin karo, laiskuma keeni karo, way soo dhammaatay yidhi Galmudug inay wareejigto oo wax mucaarada iyo wax iska soo horjeeda midna aan la arag. Kelmadaas baa dadka gogashii iyo wixii la sugayay kelmadaas baa nusqaan gelisay, ma faham?
Waa garta.
Markee dadkii oo aan ognahay inaysa heshiis ahayn oo isa meel ku heshiinin oo qorshahooda ujeedadooda aan laisku dabaridin iyaa ra-iisul wasaarihii ku dhawaaqay. Marka meeshaas waxay ka yimaada way iska xaddahay. Waxaan isleeyahay wixii la rabay iyo Galmudug iyo sharafteedii iyo guusheedii iyo isku keenideedii iyo farxaddii waxbaa meeshaas wax weyn baa soo gaaro dhaawaca, laakiin waa kasoo kaban doonaa insha Allahu.
Maxamed Jaamac Furux ayuu kaasi ah saaxiibayaal idaacadda Kulmiye magaalada Muqdishona waa nagala socotaan. Weli wararka Galmudug ayaan ku guda jirnaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa deegaanada Galmudug, gaar ahaan gobolka Galgaduud ee Soomaaliya, ayaa maanta mar kale isagoo booqashihiisa ku guda jira waxa uu gaaray degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ee Soomaaliya. Boqolaal ka mida dadka degan Guriceel ayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre kusoo dhaweeyey magaalada, waxaana ugu sii horreeyey oo sidoo kale halkaasi kusoo dhaweeyey xubno ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa waxaa maanta mar kale loo gacan geliyey oo lagu wareejiyey ciidamada maamulkii Ahlu Sunna ee ka taliya degmooyinka Guriceel iyo Dhuusamareeb iyo meelo kale oo Galgaduud ka tirsan. Waxaana ciidamadaasi markii uu la wareegayay barbar taagnaa oo ra-iisul wasaaraha la joogay mas-uuliyiin ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kuwaas oo isla maanta Galgaduud gaaray. Taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska iyo mas-uuliyiin kale ayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre maanta ugu tegey Galgaduud. Ujeeddada saraakiishaana socdaalkooda waxau ahaa in ciidamadaasi loo sameeyo habraaca ee ciidamadu lacagta ku qaataan ee qalabka elektroniga ah. Ra-isul wasaare Kheyre ayaana khudbaddan kooban ciidamada u jeediyey maanta markii lagu wareejiyey.
Celiyo saraakiisha iyo ciidamada i hortaagan oo iyaga dartood aan u awoodnay maanta inaan nimaadno xerada 21aad. Waa ku mahadsantihiin dadaalka aad muujiseen, nafta aad hurteen, difaaca aad difaacdeen qarankiina. Waa idinkugu hambalyaynaynaa, waa mahadsantihiin. Halkan waxaa ka muuqata tusaale muujinaya burburka qarankeennu sida uu laabtay. Haddaad aragtaan sarta idinka dambaysa, xeradii 21aad oo la dhihi jiray waa xudunta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo la dhihi jiray waa meeshii laga cabsan jiray, waa meeshii lagu faani jiray, waa meeshii cadowga ummadda Soomaaliyeed ay ka welweli jireen.
Maxaa yaalla ciidankee ku jira? Burburka ka muuqdaa waxa uu tusaale u yahay meesha aan tagnay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa, laakiin maanta in askartii ka dagaalami jirta mid ka mida oo taliyihiinna, wasiiradiinnii iyo maamulkiinnii iyo ra-iisul wasaarihiinni ay idin hor taagan yihiin si aan mar labaad u muujinno midnimo, dalkeennana dib u hagno haddii Ilaahay yidhaahdo. Anigoo idinkaga mahad celinaya dadaalka aad soo gasheen, intii dhimatay Allah u naxariisto, intiina noolna waxaan aad ugu faraxsanaya inaad weli diyaar u tihiin inaad dalkiina difaacdaan. Xeradii baan dhex taagannahay, taliyihiinnii baa idin hor taagan, dowladdii baa idiin timid. Diyaar ma u tihiin inaad ku biirtaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed? Diyaar ma u tihiin in la idin qarameeyo? Diyaar ma u tihiin inaad itustaan Galmudug oo dhan oo xoraysan? La shaqeeya madaxda idiin timid, isdiiwaan geliya, xuquuqdiinna iyo qalabkiinna iyo mushaarkiinna mar alla markii la idiin dhammeeyo warqadihiinna taliyaad kula xisaabtamaysaan. Haddaad ka weysaanna aniga iisoo sheega. Ballanteennu waa Galmudug oo nabada, dowlad Soomaaliyeed oo mida, qabiil iyo qabyaalad ka xor ah, qoloqolo ka xor ah. Aan soo celinno sharaftii ay lahayd xerada 21aad, aan bilaawno inaan dib u dhisno sida ugu dhaqsaha badan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.